Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda qaybta marka waxaan ku fiirinaynaa sawirka sidaa u sixi lahayd ka hor inta aadan bisha Oktoobar la gaarin, in micnaha sawirka uu yahay mid saxa ah kaa soo gashay. Haddii kaleeto uu kaa diido, qaabkaa u sixi lahayn softwareka ayaan kutusi doonaa insha Allah. Sidaan ognahay habna, dowladda Mareykanka waxa ay kusoo dartay websitekeedii horeeto qaab aad ku sixi karto sawirkaaga. Oo tusaale markaan qorno DV program, markaan qorno DV program, waxaan qoraynaa dvprogram.state.gov, enter leedahay. Wax yar wareegsanayaa. Dabcan internetkaaga iyo haystid speedkiisa ayay ku xiran tahay. Weli ma furna oo thank you meeshan wuxuu ku leeyahay waxay thank you. Dadka horeetaa weli fiirsan karaa oo sanadadii kala duwanaa ku guuleystay 2022 iyo 2023. Haddaba qaybtan hoose ayaa imaanaysaa, hoos soo degaysaa, waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay travel state aa ku dhufanaysaa. Internetkaaga speedkiisa ayay ku xiran tahay. Kadib wuxuu ku geyn doonaa page kaleeto oo aad waxyaabo badan aad ku hubin lahayd. Meeshaan ayuuna keenay. Halkaan uuna keenay ayaa waxaan sameynaynaa inaan kasii doorano meeshaan ay ku qoran tahay US visa. Waa wareegsanayaa dabcan US visa. Hoosa usoo degaysaa. Marka weliba geeskan ayaa fiirinaysaa, hoos ayaa u soconaysaa. Waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay visa photo requirements, photoda ama sawirka lagaa rabo, waxyaabaha lagaa rabo qaabku noqonayo. Photo requirements kaasa ku dhufanaysaa. Okay, wuxuu kuu keenayaa marka meeshaan ay ku qoran tahay already have a photo. Halkaas aa ku dhufanaysaa photo tool. Photo tool markaa ku dhufato, hadda wuxuu ku leeyahay sawir soo geli. Meeshaan ayuu wuxuu ku leeyahay sawir soo geli, oo basic exampleska sawirada lagaa rabo waa qaybkan oo kaleeto. Haddii qofka bidaar leeyahay, inuusan koofi gashanin. Sidoo kaleeto haddii qofka uusan qof muslim ahayn, timaha ay u bannaan yihiin, qaabkaan noqonaya. Haddii gabar muslina tahay, wejigeeda qaabka saas usoo muujinaysaa, sidaas ayay xijaab ku xiranaysaa. Sidoo kaleeto wayna backgroundkaaga iyo funaanadaadan ay kala duwan yihiin. Filter iyo inaa make up soo marsatid iyo ookiyaale iyo koofi iyo lama ogola. Sida meesha nooga muuqata marka waxa kaaga muuqdo size positionka waa inuu dhexda uu noqdaa, waa inuu geesgees saas u ahaanin, waa inaadan noqonin qof iska taagan oo indhaha taagaya naxay ama muujinaya qosol ama farxad. Ookiyaale inaadan wadanin. Sidoo kaleeto koofi inaadan xiran, nuuc rabta ha ahaato, koofida nuuc rabta ha ahaato. Waa inaysan jirin shadows and lighting, iftiin badan oo kugu furan waa inuusan jirin. Humaag ama sawir hoos waa inuusan jirin. Sidoo kale backgroundka sidoo kaleeto waa inaad iska habaysaa. Resolutionka sidoo kale waa inuu okay ahaadaa. Qualityga sidoo kaleeto, caruur lama ogola. Sidoo kaleeto face obstructionka waa inuu wejigaaga qayb kamid aysan qasanin. Marka meeshaan ku dhufanaysaa, kabacdi waxaa leedahay upload, waa ku dhufanaysaa. Halkaana marka waxaa ka dooranaysaa sawirka aad rabtid inaad soo gelisid. Kaleeto uma baahan uu leeyahay inaad crop garaysid oo already sidaan uu ku diyaarsan yahay. Qaabkaas waa qaabka aad micnaha ugu hubin karto sawirkaaga. Waa inuu ahaadaa dhinacyadiisa 600 iyo 600 waa inuu ahaadaa. Sidoo kaleeto waxaa jira website kaleeto aad ku hubin karto sawirkaaga inuu yahay sawir sax ah. Haddaa kaas xoogaa uu kugu dhib badnaado, meeshaas waxa intaa waxaa ku qoraysa, intaasaa qoraysaa DV lottery check photo aa qoraysaa. Kadibna linkigan ugu horeeya ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay upload your photo, sawirkaaga soo geli. Halkaana waxaa ka dooranaysaa marka sawirka aad soo gelinaysid noocu uu yahay ayaa meeshan ka dooran doontaa. Gabadhaana soo gelinayaa, wuu wareegsanaa. Marka wax yar kadib markuu wareegsado, waa kana wuxuu ku leeyahay file sizeka waa in KB, waa correct, waa saxan yahay. Image heightka iyo widthiga laga rabona waa correct, madaxeeda waa correct. Sidoo kale indhaheeda waa ay muuqdaan, meesha loogu talagalay ku yaalaan. Backgroundkana waa okay waaye oo cadaan waaye. Qaabkaas ayaa sidoo kaleeta ayaa u samayn kartaa. Haddaba waxaa jirta hadduusan DVD sawirka aad soo gashay inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, waxyaabaha aan lagu ogoleen ayuu websiteka noo muujinaya. Fiiri dhankan kaleeto haddaan ku fahamsiiyo sawirkaas, sawiradan fiiriya, ayagoo kuwa ka hooseyna waa kuwaana, soo ma jeedid? Hadda kan waa fiiri, naagtan macnaha waa loo diiday, soo ma? Sababta ayuu noo muujinaya. Marka qofkas loogu diidaa, noogu diidaa cunug hadduu cunug yar yahay, qaabkan waa inuu yahay, backgroundku inuu qaabkan yahay, ujeeda gabadha wejigeeda waa inuu sidaan yahay dhag, soo ma jeedid? Waxaa kaloo la diidaya marka kuwa ka hooseeya ayagana oo ah cunuga afka wax ku haysta. Haddaa cunug sawiraysa dhow lacala markii lagu dhaho cunugaaga soo sawir.
Cunuga afka wax ku haysto lama ogola. Background gadaale kaa gadaale caleemo caleemo leh lama ogola, inuu white background yahay la rabaa. Sidoo kaleeto xijaabka qaabka u xiranayso hoos eh oo kala qalqalooca lama rabo. Timahaaga qaabka yihiin inay geesgees inaa fiirinayso lama ogolo. Timaha hal dhinac inuu badan hal dhinaca ka buusan tahay sidoo kaleeto lama ogola. Waxyaabaha kaloo la ogoleen waxaa ka mid ah iftiin fara badan inuu kugu furan yahay lama ogolo. Okiyaale inaa wadatid lama ogolo. Qoorta keliya inay kaa sawiranta garbahaaga muuqanin lama ogolo. Resolutionkaaga sawirkaan oo kaleeto resolutionkiisa aad u hooseeyo inuu hooseeyo lama ogolo. Waa inaa qaabkan hadda kor nooga muuqdo tigta la saaray waa inuu yahay. Okay, waxaan maleynayaa inaa fahamteen. Waxaa jira marka software lagu habeeyo sawirada aad ku ogaan kartid inuu sawirkan qofka uu kaa soo qaaday uu sax yahay. Descriptionka ayaa idiin soo dhigi doonaa linkigiisa. Waxaa la dhahaa Passport Photo Maker ayaa la yidhahdaa. Passport Photo Makerka waa uu soo kacayaa wax yar. Kadib marka qaabka markuu kugu soo kaco, qaybtan waa wadaysaa oo sawirka aad doonaysid ayaa soo gelinaysaa meeshaan. Tusaale gabadhan oo kale sawirkeeda soo gelinaya. Sawirka waa qabanaysaa, waa dhex dhigaya, waa kusoo jiidaya. Marka calaamadahan saaraya indhaha meeshay saaran yihiin, madaxa, cabirka, wax dhan asaa kuu saxayo, soo ma jeedid? Geeska haddaa fiirina waa 600, kana waa 600, top marginkiisa waa 30, sizekiisa 400, bottom waa kaa. Inuu sax yahay qaabkaana fiirinaysa. Marka crop meeshaas ugu qoranta ku dhufanaysaa, sawirkaana uga qiyaas qaadanaya. Marka ilaa hadduu wax ka dhimaysid oo kale waa jiidaysaa, halkaasaa ka habeynaysaa. Haddaa rabtid inaa indhaheeda meeshii aa saxdid, saasaa u aadinaysaa, ma fahamtid? Kana uga qiyaas qaadanaysa. Hadduu xoogaa qalooco waa inay 0 0 ana ka dhigtid. Waa haddaa shan gelisid hadda fiiri, ama shan ka dhig, fiiri, waa kala qalooca, sooma? Waa inaa marka waa inaa zero ka dhigtaa photo rotationka ama qalqalooca waa inuu zero saas u ahaado uu siman yahay. Okay, haddaba waa fahamta u malaynaya. Softwarekana waxaa idin dhigi doonaa sofi ah descriptionka. Wixii su-aal insha Allah iskula soo laaban doonaa. Bisha October 5teeda markii gaarane waa isla xareyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kaloo su-aal qabtidna Instagramka igu soo weydii insha Allah.
Waxaa u malaynaya marka in aad ilaa dhamaadka soo gaarto muuqaalka like saar. Sidoo kaleeto tijaabi markaa sawirka soo gashay inuu yahay sawirkaaga saxda ah. Uma baahnid sidoo kaleeto inaad sawirka aad iska haysatid adiga oo aan hubinin.